Anigoo ah Sheekh Maxamuud Siciid Nuur, horena uga hadlay saxaafadda, aniga oo baafinaya ciyaalan dhalay oo afar ah, laba wiil iyo laba gabdhood, magacyadoodana aan hore u sheegay, ayaa haddana hadda waxaa igu soo celiyey saxaafadda inaan mar labaad ka hadlo qof dumara oo hadashay oo sheegatay inay tahay hooyadii ciyaalka dhashay. Masalada inaan ka hadlo oo qoftaasi caddeeyo inaysan ahayn hooyadii ciyaalka dhashay ayaan caddaynaya, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan caddaynayaa oo aan ka warbixinayaa hooyadii ciyaalku dhashay meesha ay ku dambeysay. Dadweynuhu iyo kommentiyada la bixinaya had iyo goor waxaana la soo weydiinayey hooyadii ciyaalka dhashay xaggee oo sheegatay inay tahay hooyadii ciyaalka dhashay. Masalada inaan ka hadlo oo qoftaasi caddeeyo inaysan ahayn hooyadii ciyaalka dhashay ayaan caddaynaya, waa qodobka koowaad. Warkii oo yacni kooban buu ahaa, oo waxaanu hore u sheegnay in ciyaal nala ka soo afduubtay ama nala ka soo dhacay Laascaanood. Waxaan kaloo sheegnay in dad shufto ah oo nin iyo naag ah ay soo afduubteen. Intaa ka badan maanaan sheegin, ururna maanaan sheegin, hooyona maanaan sheegin, qabiilna maanaan sheegin. Laakiin hadda waxaa la yidhi macal cune muuqan doone, maadaama qoftii carruurta afduubatay ay soo hadashay, kana soo hadashay bar ka mida baraha bulshada oo aan filayo inay Ceelaf Weyn ku taallo, iyadana ay sheegatay inay Etoobiya joogto. Halkaa waa masaafo dheer sida ay isu heleen. Marka warkaas ayaan wax ka odhanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maryam. Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay, saa hore uu soo daawatay muuqaalka, wadaadkan Soomaaliyeed ee ilmihiisii laga qafaashtay amba laga xaday amba laga kaxaystaba, oona ilmihiisii garanaynin meel ay jaani cirib dhigeen. Marka ninkan Soomaaliyeed ee ilmihiisii ka maqnay baadagoobka ugu jiro, waa iska garan kartaa, yacni qof waalid wax dhalay ee ilmihiisii intaasoo sano ka maqan, so waa iska garan kartaa meel kasto inuu dadkii macnaha baadagoob ugu jiro oo ilmihiisii uu raadinayo. So marka yacni baraha bulshada ayuu la qaybsaday, so ilmihiisii baadagoob ugu jiraa. Marka aad iyo aadaan uga xumahay. So ilmihiisii nin intaasoo sano afar caruura ka maqan, hooyadood gacan lagu haynin, ilmihii uu gacan ku haynin, waa iska garan kartaa dhibaataday leedahay. Qof wax dhalay ayaa fahmi karo. Horta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay aabbaha Soomaaliyeed ee caruurtiisii ka maqan ee jaani cirib meel la dhigan garanaynin, baadagoobna ugu jiro. Ugu horeynta ugu soo duceeyo commentiga Ilaahay inuu u sahlo ilmihiisii oo nabad ah, Ilaahay inuu u sahlo. Commentiga uu soo duceeyo horta midda koowaad taas waaye. Soo Soomaaliyana waa iska garan kartaa dhibaatooyin badan ayaa faraha ugu jiro. Soomaaliya waa iska garan kartaa dhibaato badan ayay ku jirtaa. Hadda ninkan Soomaaliyeed ee caruurtaa leh yaryar, qof Soomaaliyeed ayaa dad Soomaaliyeed unbaa dee hadda un dad baa sii wato, nin iyo naag baa sii kaxinayay. Adiga kolley uun Muqdisho la keeno, Kenya la geeyo, Gaaris, meel adiga meel mug baa lagu sheegay. So marka qof Soomaaliyeed kolley waxa waaye, Soomaalidu waxa weeye waa iyada unbaa gacanteeda isku dhibaateynayso. Waa dadka lagu maqan yahay ee iyaga isku maqan. Soomaali unbaa laga arkay, waa dadka iyaga isku maqan, iyagana lagu maqan yahay. Waa so marka dad muslim oo saas ayaga dhexdooda isku baabi'inayo, isku dhacayo, isku dilaayo, isku kufsanayo, isboogayo, ayaga waxay isku ogoleen Soomaali ayaa laga arkay. So marka dhibaatadaas intaa la eg ayaa Soomaali isku geysatay iyo ka badanbo. Yacni Soomaaliya waxba layskulama harin, wax layskula haray ma jirto. Dalkiiyaa la fiiqay, diintii baa la faragashto, soo Ilaahay u dhiga loo qaadan. Hata Soomaaliya waa iska garan kartaa dhibaatooyinka haysato.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninkaasiti iyo caruurtiisii Ilaahay dib dambe Ilaahay isugu soo celsho iyagoo nabad ah, aabiyoo nabad ah iyo caruurtiioo nabad ah, Ilaahay idinkiis. Hooyada macnaha dib dambe wuxuu macnaha social media ula qaybsaday inay soo sheegatay hooyadii dhashay, balse isaga uu caddeeyey inayna ahayn hooyadii dhashay ilmaha ayuu ka caddeeyey videoga saa muuqaalka dambe. Muuqaalkii hore wuxuu baadigoobka ilmaha oo macnaha baadigoobka ilmihiisii ayuu la qaybsaday social media. Soo marka yacni mar labaadna ahayn islaan baa soo sheegatay, wuxuuna caddeynayaa islaantaas inayna ahayn hooyadii ilmaha dhashay ayuu caddeynayaa aabbaha. Marka soo duceeyey, commentiga soo duceeyey. Waa arrin laga xumaado qof ilmo yaryar aabahood iyo hooyadood, kulley hooyo hadday la jiraan iyo hadday aaba la jiraan labadaba waa isku mid, laba waalid waayo. Laakiin ilmihiina hooyana aabihii oo baadigoobayo ilmihii jaani cer meel dhigan ma garanayo, social mediaha ayuu la qaybsaday. Soo marka annagana haddaan ummadda Soomaaliyeed waxaan is leenahay dee odaygii aabihii Soomaaliyeed, ma garanaysaa, caruurtiisii afarta ahayd waa Soomaalida dhibkay micnaha isku hayaan. Commentiga soo duceey please in Ilaahay u sahlo ubadkiisa, Ilaahay mar labaad Ilaahay uu soo gelsho gacantiisa, anagana u duceeyeynaa. Hadda muuqaalka intaasuu ku saabsan yahay. Soomaalina waxaa fiican inay isku soo duceyso, dhibaatada iyo mashaakilka iyaga dhexdooda isku hayaan iska daayaan, Ilaahay subxaana watacaala loo noqdo. Taasaan Soomaalina ku waaninayaa. Alxamdulilah calaa kulli shay qadiir. Muuqaalka intaasuu ku egyahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, please share gareey, like saar, commentigan hoos igula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afduubatay ay soo hadashay, kana soo hadashay bar ka mida baraha bulshada oo aan filayo inay Ceel Afweyn ku taallo, iyadana ay sheegatay inay Etoobiya joogto. Halkaa waa masaafo dheer sida ay isu heleen. Marka warkaas ayaan wax ka odhanaya. Awalan, qolada saxaafadda ee waraysiga ka qaaday waraysi dhammaystiran ma ay soo gudbin. Qofta warramaysa muuqaalkeeda ayay shaashadda soo saareen, laakiin waxaa la rabay si life ah in muuqaalkeeda, maqalkeeda iyo muuqaalkeeda loo helo. Haddiise la waayey, waxaa la rabay in ay weydiiyaan sababta ciyaalka ay usoo afduubatay, maadaama ay tiri anaa soo dhacay, dad lama dhace, waa la afduubtaa, xoolaha la dhacaaye. Sababta ay tiri waan u soo dhacay ee wariyuhu ma uu weydiin. Waxay kaloo sheegtay inay la carcararayso, sababta ay ula carcararaysona ma uu weydiin, oo ay aabbihii carruurta dhalay, maadaama ay ii qirtay inaan ahay aabbihii carruurta dhalay, sababta ay aabbaha carruurta ugala cararayso ma ay sheegin. Haddii aan mawduuca ku soo dhowaado, qodobka koowaad, islaanta hadashay ee baraha bulshada ka hadashay ee sheegatay carruurta inay dhashay, horta carruurta iyadu ma ay dhalin. Islaan aan anigu qabi jiray ama aan haddeer qabana ma aha, Ilaahay baan ka magan galay qoftaa shay. Horta carruurta iyadu ma ay dhalin. Islaan aan anigu qabi jiray ama aan haddeer qabana ma aha, Ilaahay baan ka magan galay qoftaa, mana qabo, carruurna iimay dhalin. Arrinta ay sheegaysaa waxba kama jiraan.